Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya AMISOM oo mar kale maanta qarax looga laayay askarteeda, militarigii ugu badnaa oo gudaha u galay Balcad, Cabdirashiid Xidig oo ku dhawaaqay arrin cusub oo ay kaga sameynayaan Kismaayo, gudoomiye Mursal oo Ankara kula kulmay dhigiisa Turkiga, dowladda Masar oo agab ciidan ku wareejisay Soomaaliya, Kenya oo dayacday askari ku waashay dagaalka Al-Shabaab, yaa Jubbaland uga qaybgelaya shirka heerka sare oo ka dhacaya Muqdisho, Midowga Afrika oo baaq u diray beesha caalamka kana hadlay weerarkii Balcad, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab ku dishay Hiiraan, iyo madaxweynaha dalka Afghanistan oo qarax ka badbaaday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii weerarkeena ugu door korona. Iminkana inta aan u gudagelin iyagii oo fidsan, waxaan idiin xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. AMISOM ayaa mar kale maanta qarax looga laayay askar ka tirsaneed ciidankooda. Faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa qarax maanta kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, lagula eegtay inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan islamarkaana ahaa miino ayaa waxa uu haleelay mid ka mid ah baabuurta dagaalka ee ay wateen ciidamadaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, sida ay ku baahiyeen barahooda internetka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxaasi ay ku dishay ilaa shan ka tirsanaa ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM, kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in meydadka iyo dhaawacyada askartaasi lagu soo qaaday diyaarad nooca helikobtarka ah, sida ay hadalka u dhigtay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan iyo taliska AMISOM ee ku aadan qaraxaasi. Maalmihii dambe Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarka qaraxyada ah ee ka dhanka ah ciidanka huwanta ee AMISOM, iyo Sabtidii qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad ay ku dishay 12 askari oo ka tirsanaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Burundi. Cabdirashiid Xidig ayaa ku dhawaaqay carin cusub oo uu ka sameynayo Kismaayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegta in taageerayaashiisa ay ku doorteen ama ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay diiwaangelin doonaan dadkii lagu dilay ama lagu dhaawacay ama kuwa la dhaabici doono ama lagu dili doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xidig ayaa sheegay in mar uun cadaaladda la hor keeni doono kooxaha dilalka ka fuliya magaaladaasi iyo cid kasta oo gacan ka geysata. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hayaan magacyada, sawirada iyo xaafadaha ay ka yimaadeen ragga geystay dilalkii ugu dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu shaaciyey in xubnaha isbedel doonka ahi ay mar kasta la kulmaan hanjabaadyo joogto ah, balse aysan ka tanaasuli doonin fikirkooda. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo dhowaan magaalo xeebeedka Kismaayo lagu dhaawacay nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo soo noqday guddoomiyihii golaha la magac baxay Badbaadada Jubbaland, inkastoo markii dambe uu isaga baxay golahaasi. Milatarigii ugu badnaa ayaa gudaha u galay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay ku waabariistay boqolaal ka mid ah ciidamada milatariga Soomaaliya oo gudaha u galay Balcad iyo daafaha magaaladaasi. Ciidamadan oo aada u hubeysnaa ayaa bilaabay baaritaano guriguri ah oo laga sameynayo xaafadaha Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la helay xog sheegaysa in hub Al-Shabaab ay magaalada la soo galeen. Ciidanka ayaa la sheegayaa in ay ka baxeen magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo deegaano hoos yimaada Balcad, islamarkaana ay xireen goobaha ganacsiga iyo kuwa waxbarashada ee degmadaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay Jowhar ka sheegay in Balcad iyo guud ahaan Hirshabeelle ay khatar ugu jiraan inay qabsadaan Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoos yimaada Balcad waxaa lagu arkayey tobaneeyo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balcad ayaa u muuqata mid wajahayso dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka ah, lamana oga waxa ay ciidamadan ka bedeli doonaan cabsida ka jirta degmadaasi Balcad iyo deegaanada ku xeeran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyeyaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay In labo ka mid ah madaxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay ku dileen duleedka Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Odowa ayaa magacyada labada sarkaal ku kala sheegay Ibraahim Cabdi Turcey oo ahaa madaxa jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Xasan Yare oo ahaa madaxa miinooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in 15 ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay duleedka buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Bandar Adiid oo u dhow Araare. Waxaa kale oo ay ciidamada dowladda sheegeen in ay qabteen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jiro ilo ka madax bannaan saraakiisha dowladda oo ka hadlay dagaaladani ka dhacay Hiiraan iyo Jubbada Hoose ee ay dowladda guulaha ku sheeganayso. Midowda Afrika ayaa baaq u diray beesha caalamka kana hadlay weerarkii Balcad ka dhacay. Ururka Midowda Afrika ayaa ka hadlay weerarkii khasaaraha badan geystay ee ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa cabaareeyey weerarkaasi, waxa uuna u tacsiyeeyey ehelada askartii ka socotay Burundi ee ku dhintay weerarkaasi. Muuse ayaa sheegay in howlgalka Midowda Afrika uusan niyad jabinaynin weerarada noocaas ah, sidoo kalena aysan ka jeesan doonin taageerada dowladda Soomaaliya ilaa ay Soomaaliya nabad ka noqoto. Muuse Faki ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan islamarkaana xoojiyaan taageeradooda AMISOM si looga adkaado Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in taageero muuqata laga doonayo Al-Shabaab oo uu sheegay in ay sare u qaadeen howlgalladooda ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Master Faki ayaa sidoo kale u mahadceliyey dowladda Burundi oo ay ciidamadeeda ku jiraan howlgalka, isaga oo ku tilmaamay in howlgal nafurnimo leh u joogaan dalka Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa qiratay in Sabtigii toddobaadkan 12 askari uga dhinteen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo ka mid ahaa ciidamada Burundi oo marayay tuulada Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaa Jubbaland uga qaybgalaya shir heer sare ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in bilowga bishan Oktoobar uu ka dhaco shirkii heerka sare ahaa ee daneeyaasha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirkan oo sanadle ah ayaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayaa waxyaabaha u qabsoomay dowladda federaalka ah sanadkii lasoo dhaafay iyo ajendaha iyo qorshaha howleedka sanadkan soo socda. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah cidda dowlad goboleedka Jubbaland ku madali doonta shirka heerka sare ee Somali Partnership Forum. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan aada u kala fog, waxaana arrintaasi ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Madoobe ee dhacday 22-kii Agosto ee sanadkan. Doorashadaas waxaa natiijadeeda waxba kama jiraan ka soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay ahayd mid aan loo dhammayn. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyaduna sheegtay in doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ahayd mid aan loo marin habraaca saxda ah ee doorashada, waxaana ay ku baaqday in la qabto doorasho loo dhan yahay. Intaas kadib dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Jubbaland ku soo rogtay xayiraad dhinaca diyaaradaha ah oo waxa ay laanta socdaalka u sheegtay in diyaaradaha tegaya Kismaayo ama ka baxaya ay qasab tahay in ay soo maraan magaalada Muqdisho. Fulinta go-aankaas waxaa ku gacan galay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo ciidanka booliiska ay ku xireen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Booliiska ayaa wasiir Janan ku eedeeyey dembiyo bini-aadamnimo ah oo uu galay, waxaana xarigaasi soo dhaweeyay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha sida Amnesty International. Haddaba yuu noqon karaa qofka Jubbaland ku matalaya shirka heerka sare ee Soomaaliya ka dhacaya Muqdisho, mise Jubbaland oo ka maqan ayaa la qaban doonaa? Kenya ayaa dayacday askari ku waashay dagaalka Al-Shabaab. Ehelada askari 30 jir ah oo ka tirsanaa ciidanka difaaca Kenya islamarkaana ku waashay dagaalka Soomaaliya ayaa sheegay in cadaalad ay dalbanayaan. Qoyskan askariga ayaa sheegay in ciidanka Kenya saraakiisha ugu sareysa ay dayaceen wiilkooda, islamarkaana uu jidadka Nairobi bacaha ka aruuriyo hadda. John Njoroge oo 30 jir ah ayaa waxa uu shahaadada eega.
Ka keenay imtixaanaadka dugsiga sare ee Kenya sanadkii 2014-kii, waxaana uu ku biiray militariga Kenya kadib tababar ciidan oo uu qaatay. Sanadkii 2016-kii ayaa waxa uu ka mid noqday ciidamada Kenya ee loo qaaday Soomaaliya, waxa uuna ka mid noqday askartii ka badbaaday weerarkii Kulbiyow oo lagu dilay 68 askari oo saaxiibadii ahaa, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Askarigan ayaa isaga oo maskixiyan wareeray waxaa dib loogu celiyey qoyskiisa, waxaana dhowr jeer loo sheegay in uu nasiino u baahan yahay. Markii uu ku laabtay gurigiisa ayuu jajabiyey 12 dhalo alaabo kale oo guriga yaalay. Waxa uu sidoo kale dil ugu hanjabay xaaskiisa oo hal cunug u haysa, ha yeeshee isaga carartay. Waxa ay qoyska geeyeen saldhigga booliiska si halkaas loogu daryeelo, waxaana markii dambe la sheegay inuu caafimaaday, ha yeeshee waxaa lagu arkay isagoo halkab wata magaalada Nairobi, bacahana ka ururinaya. Qof yaqaanay ayaa la wadaagay qoyskiisa in wiilkooda oo bacaha ka ururiya waddooyinka Nairobi. Halkaas markii ay ka soo wateen ayay geeyeen xarun militariga Kenya leeyahay, waxaana ay weydiiyeen xuquuqdiisa iyo daryeelkiisa, halka uu ku maqan yahay. Sarkaalkii haystay taliska militariga Kenya ee ay u tageen qoyska ayaa sheegay in heshiiskii uu wiilkooda ugu midka ahaa ciidanka difaaca Kenya la baabi'iyey mar hore, islamarkaana uusan ku jirin diiwaanka ciidamada difaaca Kenya. Hooyada dhashay askarigaas oo lagu magacaabo Jayesi Wenger ayaa sheegtay in noloshooda ay ku tiirsaneyd wiilkaasi, ha yeeshee hadda aysan waxba haysan. Waxa ay cadaalad weydiisatay dowladda Kenya oo ay sheegtay in wiilkeeda ay geeyeen Soomaaliya, halkaas oo uu ka soo qaaday xanuunka dhimirka kadib markii uu ka badbaaday dagaal ay ku dhinteen inta badan saaxiibadiisa. Dowladda Masar ayaa agab ciidan ku wareejisay Soomaaliya. Qalabkan oo isugu jira dareeska ciidanka iyo agabyo kale ayaa waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ka guddoomay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasri, kadib kulan ay ku wada qaateen gudaha Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga booliiska ay ku leeyihiin gedida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo labada mas-uul uga wada hadleen sidii dowladda Masar ay u sii xoojin lahayd taageerada ay siiso ciidamada booliiska. Waxaana kulanka goobjoog ahaa saraakiil labada dhinac kala socotay ama kala matalaysay mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya. Safiirka dalka Masar, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasri, ayaa faahfaahiyey qalabkan ciidan ee ay booliiska Soomaaliyeed ku taageereen. Sidoo kalena waxa uu u sheegay in saraakiil ciidan oo dalka Masar u dhashay in ciidanka booliiska ay u soo direen, kuwaas oo tababarada ciidamada ka taageeri doona. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar iyo safiirkeeda qalabka ciidan ee ay booliiska Soomaaliyeed ugu deeqeen iyo macalimiinta tababarada ciidamada siin doona. Guddoomiye Mursal ayaa Ankara kula kulmay dhiggiisa Turkiga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ayaa maanta waxa uu halkaasi kula kulmay dhiggiisa Turkiga, Mustafa Sintob. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyo isdhaafsiga khibradaha, iyadoona guddiyada labada baarlamaan ay isdhaafsan doonaan booqashooyin. Sidoo kalena waxaa aqoon kororsi iyo tababaro la siin doonaa shaqaalaha baarlamanka. Inta uu socday kulanka u dhaxeeyey labada dhinac ayaa guddoomiye Mursal ku casuumay dhiggiisa in uu yimaado dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa qarax ka badbaaday. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku geeriyootay qarax uu qof ismiidaamiyey la beegsaday isu soo bax olole doorasho ah oo uu madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ku qabtay gobolka Barwana. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna ka digtay rabshado dheeri ah ka hor doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi. Saacad kadib qaraxa ayaa sidoo kale qarax kale waxa uu ruxay bartamaha magaalada Kaabul, meel u dhow safaaradda Mareykanka, inkastoo oo weli aysan caddeen khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Qaraxyada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Uu si deg deg ah u joojiyey wadahadallo lala lahaa Taalibaan oo lagu raadinayay heshiis ay ciidamada Mareykanka uga baxaan Afghanistan. Qofka isku qarxiyey isu soo baxa gobolka Barwan oo hal saac u jira waqooyiga Kaabul ayaa watay mooto, wuxuuna isku qarxiyey bar dadka lagu baaro oo laga galo goobta uu Madaxweyne Gani kula hadlayay dadweynaha, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nasraad Rahimi. Agaasimaha isbitaalka Barwan Cabdulqaasim Sangin ayaa AFP u sheegay in haween iyo caruur ay ka mid yihiin 24-ka qof ee dhintay, halka 32 qof kalena ay dhaawac yihiin. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa la sheegay inaanay wax dhibaato ah ka gaarin qaraxyadaasi. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii wararkeena iyo faahfaahintooda aad kala socoteen janalka Daynile TV. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan haddana dib idiin xasuusinayaa oo aan idinka dalbanaynaa in aad nagu soo biirtaan janalkana, subscribe saartaan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeenu u soo dhacaan. Mahadsanidin.